Youtuberka caanka ah ee Soomaaliyeed Cabdulqaadir Aadan Cadde Qabshaxsade ayaa magaalada Baariis ee caasimadda waddanka Faransiiska loogu sameeyey munaasabad soo dhoweyn ahayd. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay dad u badnaa dhalinyaro isugu jirtay eheladiisa, saaxiibadiisa gaarka ah iyo taageerayaashiisii ku xirnaa dhinaca baraha bulshada oo isaga kala yimid dhowr waddan oo qaaradda Yuruba. Qabshaxsade ayaa si sharci darra waxaa xabsi ku yaala magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga uu ugu xirnaa dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey, waxaana ujeeddada munaasabadaasi ay ahayd soo dhoweynta xorriyaddiisa uu dib u helay iyo weliba ku dhiirigelinta shaqadii uu u hayay bulshada Soomaaliyeed ee xiriirka baraha bulshada. Muuqaalka goobta munaasabadu ay ka dhacaysay ayaa waxa uu ahaa mid si gaar ah looga arki karayay saaxiibadiisa sida gaarka ah ay u ahaayeen shaqo wadaagta, taageerayaashiisa iyo eheladiisa gaarka ah. Waxaana fanaaniintu ay halkaas ku soo bandhigeen suugaan isugu jirtay ammaan, soo dhoweyn iyo dhiirigelin shaqo. Youtuberka caanka ah ee Xildhibaan Qabshaxsade oo madasha isaguna ka hadlay ayaa si guud waxa ugu mahad celiyey bulshadii Soomaaliyeed ee isku soo duuday munaasabadaas. Waxa uu si gaara ugu mahad celiyey eheladiisa beesha Karanle.
Waa salaamantiin dhammaantiin bulshada Soomaaliyeed oo meeshaan isugu timid, oo isugu timid maaragtay inay soo dhaweeyaan jacayl ay ii qabaan, jacayl ay Soomaalinimadu u qabaan, jacayl ay walaaltinimadu u qabaan. Aad iyo aad lama soo koobi kara dareenkeyga. Shayga ugu wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed kusiisaa waa garab istaag. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, marka hore inaan mahad celiyo horta bulshada Soomaaliyeed, dhalinyarada ah, gabdhaha, maaragtay martida meelaha kala duwan ka timid, dadka maaragtay abaabulay xafladdan, beesha Karanle oo isxilqaantay, oo beesha aan ka dhasho, beesha aan ka soo jeedo, xafladda abaabushay uguna yeertay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Faransa. Kasoo qaybgalayaasha ka yimid dalka Holland, Belgium, Germany iyo meelo kale iyo UK ilaa Canada iga yimid, qof walba oo Soomaaliyeed maqaam kasta iyo mansab kasta uu leeyahay ku salaama kuna soo dhaweeyaa. Waxaa soo martay oo aan rabaa inaan idiin sheego muddo 4 sano iyo 7 bilooda inaan afka Soomaaliga maqal, aanan arag qof Soomaaliga ula hadlo. Wax xanuunsanaa inaan arag qof Soomaaliga ula hadlo. Markaad banaanka joogto waxaa tahay heer hebel, waxaa tahay nin landheera, waxaa tahay nin heer hebel, laakiin markaad cadow gacantii ku jirto waxaad xanuunsanaysaa inaad afkaada hooyo ku hadasho. Qof Soomaaliya kuu kalara aad hesho ayaa xanuun noqonaysa. Waxaan rabaa marka markaan arko kalarkiina iyo walaaltinimadiina hal family tihiin, because dadka Soomaaliyeed waa dad walaalaa, dad isnac maahan, waa dad isjecel, nin Soomaalinimadu weyntaana.
Youtuberka Soomaaliyeed ee Cabdulqaadir Aadan Cadde oo ku caan ah magaca Xildhibaan Qabshaxsade ayaa muddo 4 sannadood iyo 7 bilooda waxa uu si sharci darro ah ugu xirnaa xabsi ku yaala magaalada Roma ee caasimadda waddanka Talyaaniga, halkaas oo markii dambe xorriyaddiisa dib uga helay oo looga soo sii daayey. Cabdulqaadir Aadan Cadde oo loo yaqaano Xildhibaan Qabshaxsade ayaa ah shaqsi aftahan ah oo si weyn uga dhex muuqday aaladaha baraha bulshada ee Soomaalidu ay ku xiriirto ku dhowaad 10kii sannadood ee lasoo dhaafay.
Dad waxaan ka ahay habar ceena dahab, boqortooya da'weyn diiwaan gashayo duniduna taqaan, dal xureeyihii Dowla Axmed Gurey dadkiisaan ahe, duriyadii ayaan ka dhashay. Waxa aan degnaa Xamarta daaweyn, warta dhiigga Hodan iyo Howlwadaag, Daynila iyo Buula Xuube, buubkaan lahayn daaraheen ku yaala. Waxa aan degnaa Xamarta daaweyn.
Iyo Howlwadaag, Daynila iyo Buula Xuube, goofkaan lahayn daarahayn ku yaalaan. Gudaha iyo dibadda baan damaashaadaya, dul xariira iyo waxaan ahay dad jira, sida dowlad baan kali duulaya. Dalkeennuna anaa daadihiin aqaan, dalkeennuna anaa daadihiin aqaan. Gudaha iyo dibadda baan damaashaadaya, dul xariira iyo waxaan ahay dad jira, sida dowlad baan kali duulaya. Dalkeennuna anaa daadihiin aqaan, dalkeennuna anaa daadihiin aqaan, dalkeennuna anaa daadihiin aqaan, dalkeennuna anaa daadihiin aqaan.